Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Top News. Qodobada xiisaha badan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Real Madrid oo ku guulaysatay koobkeedii 14aad ee Champions League. Sidoo kale barnaamijka waxaad kaga bogan doontaan Thibaut Courtois oo codsi la yaab leh u dirsaday Ingiriiska kadib guushii ay ka gaareen dhigooda Liverpool. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan Jorginho mise N'Golo Kante, Chelsea oo go'aamisay xidiga iska iibin doonto xagaagan. Sidoo kale barnaamijka qodobada aad kaga bogan doontaan waxaa qayb ka noqonaya qiimeynta xidigii xalay ee labada kooxood ee Real Madrid iyo sidoo kaleeto Liverpool. Waa kii xidiga garoonka xalay loo boqray inuu ku guulaystay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan. Waxaa idiin soo saaray oo idinla socodsiinaya anigoo ah Zakariya Axmed Cabdulle Sky. Kusoo dhowaada barnaamijka mar kale. Waxaan oo wanaagsan haddii aynu barnaamijkeena Top News ku bilownana, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa habeennimadii xalay ahayd ku guulaysatay tartankoodii 14aad ee Champions League, iyagoo xalay loo boqray inay yihiin boqoradda qaarad weynta Yurub markoodii 14aad, iyagoo kor u qaaday koobka loo yaqaano Dhagaweyne ama Champions League. Vinicius Junior ayaa dheliyey gool muhiim ahaa iyadoo Real Madrid ay 1-0 ku garaacday Liverpool finalka Champions League kulan ka dhacay Baaqi. Real Madrid ayaana sii dheeraysatay tirada koobabka Champions League ay haysato, waxayna laba jibaar ka badan tahay kooxda kusoo xigta ee AC Milan, halka Bayern iyo sidoo kaleeto Liverpool ay min lix jeer haystaan koobka. Ciyaartan ayaana inteeda badan maaxa maamuleysay kooxda Liverpool, waxaana wacdaro dhigay goolhaya Thibaut Courtois oo ahaa halyeyga ku suntan guusha Real Madrid, iyadoo in ka badan 10 kubadood oo halis ahaa uu ka badbaadiyey ciyaartooyda Liverpool, kuwaasi oo inta ugu badan uu ku toogtay Mohamed Salah. Gool madi ah oo bilowga qaybta labaad uu dhaliyey xidiga reer Brazil ee Vinicius Junior daqiiqadii 59aad ayaa Real Madrid ku hogaamiyey guushan weyn ee taariikhiga ah, iyadoo noqotay naadiga kooxihii ugu waaweynaa xilli ciyaareedkan iyadoo soo garbaashtay. Vinicius Junior iyo Daniel Ceballos ayaa iyaguna fursado fiican khasaariyey Real Madrid, halka Karim Benzema oo isaguna baas qaldan bixiyey, iyadoo saddex ciyaartooy ay ugu tageen hal difaac oo Liverpool ah. Ciyaartan ayaana gabagabadeedii kusoo idlaatay 1-0kaasi oo ay guusha ku raacday Real Madrid, taasi oo xalay ay u ahayd habeen kale oo gaar ah kadib markii ay kor u qaadeen koobka xiisaha badan sida weyn ay kooxuhu ugu hamiyaan ee Champions League. Dhanka kaleetana golhaya Thibaut Courtois ayaa codsi la yaab leh u dirsaday Ingiriiska kadib guushii Champions League ee xalay ka gaareen dhigooda Liverpool. Golhayaha reer Belgium ee Thibaut Courtois ayaa codsi la yaab leh u dirsaday Ingiriiska iyo taageerayaasha kubadda cagta dalkaasi kadib markii uu kooxdiisa Real Madrid u qaaday Champions League oo finalka 1-0 ku garaaceen Liverpool. Thibaut Courtois ayaa soo bandhigay mid ka mid ah bandhig ciyaareedyadii ugu wanaagsanaa ee abid lagu arko finalka Champions League, waxaana uu badbaadiyey sagaal kubadood oo halis ahaa 90-ka daqiiqa ee ciyaarta socotay. Real Madrid ayuuna ka caawiyey inay ku guulaysato koobkeedii 14aad ee Champions League ah, halka isagana markii ay ciyaartu dhammaatay la guddoonsiiyey abaalmarinta xidigii garoonka. Saxaafadda ayuu la hadlay markii ay ciyaartu dhammaatay isaga oo qiiraysan, waxaanu codsi cajiiba u dirsaday Ingiriiska isagoo xasuustay waqtigii uu ka ciyaarayay horyaalka Premier League uu Chelsea ka tirsanaa, xilligaasi oo sida muuqata uu ku tirsanayay ixtiraam darro. Thibaut Courtois ayaana hadalkiisa ku bilaabay: "Shalay waxaan idhi Real Madrid ayaa ku guulaysanaysa finalka, waxaana ku guulaysanay sababtoo ah waxa aanu leenahay taariikh wanaagsan," ayuu yidhi. "Fariimihii Twitterka la igu soo dirayay dhammaantood waa la igu bahdilayay, maantana waa maalin kale oo wax isbedeleen," ayuu yidhi. Intaasi kadib codsi ayuu u dirsaday Ingiriiska, waxaan uu yidhi.
Waan u baahnaa in aan ku guulaysto finalkan iyadoo aan dadaal badan iyo shakhsi adag sameeyey si magacayga loo ixtiraamo, sababtoo ah waxaa ila tahay in aan helin ixtiraam igu filan, gaar ahaan waqtigii aan joogay England, ayuu yidhi. Waxa aan kala kulmay dhaleecayn badan aniga oo xilli ciyaareed fiican soo qaatay, taasina ma ahayn wax ku filan. Waan ku faraxsanahay bandhigga ay kooxda samaysay. Thibaut Courtois waxaa kale oo uu dib u milicsaday kooxihii ay Real Madrid ka soo adkaatay xilli ciyaareedkan, waxaana uu yidhi: "Waxa aanu garaacnay kooxaha ugu waaweyn dunida sanadkan, City, Liverpool, lama rumaysan karay, waxaanay horyaalka Premier League ku dagaalamayeen ilaa dhammaadka, ayuu yidhi. Liverpool waxay kusoo guulaysatay laba koob. Maanta waxa ay doonayeen, ayuu yidhi, inay ka guulaystaan Real Madrid, laakiin aniga ayaa dheelay ciyaar fiican, farqiguna intaas ayuu ahaa caawa, sababtoo ah waxaan helnay hal fursad waana dhalinay, ayuu leeyahay goolhayahan reer Belgium oo codsi la yaab leh u dirsaday jamaahiirta gudaha Ingiriiska si weyn xidigan ugu dhaleeceynaysay. Dhanka kaleetana, Chelsea ayaa fasaxi doonta qadkeeda dhexe, ma N'Golo Kante mise Jorginho? Kooxda Chelsea ayaa lagu soo waramayaa inay diyaar u tahay inay iska iibiso xidiga Jorginho halkii ay iibin lahayd xidiga N'Golo Kante xagaagan, xili ay kooxdu ku dhowdahay in ay yeelato milkiile cusub. Thomas Tuchel ayaa la filayaa inuu isbeddel weyn ku sameeyo kooxdiisa suuqa xagaaga. Xidigaha Jorginho iyo Kante ayuu shaki ku jiraa mustaqbalkooda Chelsea, iyadoo hal sano ka dhiman tahay heshiiska labada xidig oo haatan galay da-da 30 jirka. Si kastaba, sida laga soo xigtay The Guardian, Chelsea iyo Tuchel ayaana door bidaya inay sii haystaan xidiga Kante haddii ay noqoto inay labada xidig kala doortaan, iyada oo Kante loo arko xidiga ugu muhiimsan kooxda. Wararka ayaana imaanaya kadib markii United-ka xiise u muujisay siyaaxa Kante, laakiin Chelsea ayaa xidigan reer Faransa ka iibin doonin United-ka. Dhanka kale, Jorginho ayaa la xiriirinaya kooxda Juventus, heshiiskaas ayaana u muuqdaa mid suurtagal ah in uu dhaco. Dhanka kaleetana, qiimeyn weyn ayaa lagu sameeyey xidigihii xalay ee garoonka. Xidigii garoonka waqti horena bandhig wanaagsan sameeyey waxa uu noqday goolhayaha reer Belgium ee Thibaut Courtois. Xidigii ugu fiicnaa ciyaartan ayuu noqday, shakina kuma jirin inuu helayo abaalmarinta laacibka garoonka, sababtoo ah waxa uu badbaadiyey kubadihii ugu badnaa hal ciyaar gudihiisa loola tago. Qiimeyntan ciyaarta ayaana waxa uu ka helay 9, mana jirin laacib kale oo gaaray, balse waxaa kusoo dhowaa Daniel Carvajal iyo sidoo kaleeto Vinicius Junior oo goolka guusha dhaliyey. Ibrahim Konate oo Liverpool ah ayaa isaguna joojiyey VGR ama Vinicius Junior. Qiimeyntii guud ee ciyaarta labada kooxood waxay noqonaysaa: goolhaye Alisson Becker 6 ayaa lagu qiimeeyey, Alexander Arnold 6 ayaa lagu qiimeeyey, Konate 8 ayaa lagu qiimeeyey, Virgil van Dijk 6 ayaa lagu qiimeeyey, Robertson 6 ayaa lagu qiimeeyey, Thiago Alcantara xalay bandhig wanaagsan ayuu sameeyey, 7 lagu qiimeeyey, Fabinho ayaa 6 lagu qiimeeyey, Henderson 7 ayaa lagu qiimeeyey, Diaz 6 ayaa lagu qiimeeyey, Mane 6 ayaa lagu qiimeeyey, halka Salah lagu qiimeeyey 6. Bedelada Jota, Keita iyo Firmino min 6 ayaa lagu qiimeeyey. Real Madrid Courtois 9 ayaa lagu qiimeeyey, Carvajal 8 ayaa lagu qiimeeyey, Militao 7, Alaba 7, Mendy 7, Casemiro 7, Kroos 6, Valverde 7, Modric 7, Vinicius Jr 8, Benzema 7. Bedelada Camavinga, Ceballos iyo Rodrigo ayaa waxaa lagu qiimeeyey min 6. Guud ahaan waxaa halkaasi kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Top News. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Zakariiska. Intaan barnaamijkan kiisa kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.